Maamulka sare ee Bilkhayr 1 iyo 2 iyo gym-ka ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay caawa si rasmi ah magaalada Hargeysa uga daahfureen goob saddexaad oo loogu talagalay in haweenku ay ku mijabaxsadaan, taasoo la magac baxday Golden Gym. Munaasabadaasi lagu daahfurayeyna waxaa kasoo qayb galay agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid, agaasimaha dalladda haweenka ee Nagaad, Marwe Nafiisa, ganacsato, haween iyo dhalinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulka sare ee gym-ka Bilkhayr 1 iyo 2 iyo sidoo kale Golden Gym, Siciid Ismaaciil Geedi. Waxa uu ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee yagleelka xaruntani gym-ka ee Golden ay la soo maray.
Waxaanu nahay mulkiilaha ama maamulka sare ee gym-amkan Bilkhayr Gym iyo Bilkhayr 2 iyo gym-kan aan kusoo kordhinay oo Golden Gym aan ugu magac darnay. Gym-kan waxa weeyaan waxaan khaas uga dhignay inay dumarku, ma garanaysaa, ay u gaar haado. Waxaana nagu kalifay inaanu, ma garanaysaa, gym-kan dumarka khaas uga dhigno baahiyo badan iyo, ma garanaysaa, tabitaan badan oo culaysna saaray inaanu had iyo jeer aynu weydiiyaan dumarku ay yidhahdaan gym noo khaasa, gaar ahaan weliba wakti kastoo aanu haleelayno, ma garanaysaa, inaanu nimaado. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadho, muddo dheer waxaanu insha Allahu tacaala caawa aan ku guulaysanay in aanu daah furno gym-ka u gaarkaa ee magaalada Hargeysa bartankeyga ku yaalla, ay haleelayaan xaafadaha Hargeysa oo dhan ay iman karayaan, qof kastaaba ay u suurtogelayso inuu yimaado, waayo waa bartamihii Hargeysa oo sideedda basee Hargeysa yimaadaaba waa meesha iskugu wada yimaadaan. Waxaanu mar labaad aan odhanayaa gym-amka aanu leenahay Bilkhayr Gyms guud ahaan centerka magaalada ayay ku wada yaalaan. Waxaa ugu horeeyey gym-ka Bilkhayr ee Gargaar Hospital u dhow. Waxaanu aasaasnay oo aanu bilownay 2006dii. Isaga ayaa ahaa gym-amkii ugu horeeyey ee Hargeysa laga furo. Markii labaad, faraca labaad waxaanu ka furnay Miatain ama fooqa buildingka ee Miatain la yidhaah 2014kii. Ilaahay mahadi ka gaadho, waxaa iyadana noo suurto gashay mar labaad inaan gym-kan Golden Gym laydhaah oo dumarka u khaasa oo ay joogaan macalimiin dumara, sida diinteennu inay farayso. Dee kol haddii aynu dad islaama nahay, waa la kala soocayaa rag iyo dumar, waana meel u gaar ahoo, ma garanaysaa, insha Allahu tacaala ay ku ciyaari doonaan. Haddii Alla yidhaahdona waxaanu insha Allahu tacaala u suurtogelin doonaa agabka wixii ka dhiman oo dhan, laakiinse imika gym ahaan marka loo eego internationalka waa gym dhammaystiran oo wax walba yaallaan. Marka insha Allahu tacaala de gym-ku waa idii furan yahay dumarkii Hargeysa oo dhan. Sida dad ka warqabtaan, dhakhtar kastaaba imika wuxuu yidhaahdaa, wuxuu soo qoraa dumarada badankooga sports isticmaala ama sports samee baa lagu yidhahdaa. Dee meel u gaaro gym oo saacada alaaliya saacadday haleelayaanba ayaan u furnay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha dalladda haweenka ee Nagaad, Marwe Nafiisa. Waxay uga mahad celisay maamulka xaruntani Golden Gym goobtani ee gym-ka ee haweenka u gaara ay ku soo kordhiyeen magaalada Hargeysa, isla markaasina waxay si gaara ugu mahadnaqday in haween ay tababari doonaan haweenkaasi.
Laakiin gym-amka kale waxay siiyaan saacado. Maadaama saacada la siin jiray, waa laga yaabaa inay dee ay hooyadu saacadahaasi aanay uba suuragal ahayn inay tagto oo ay gym-kii sportskaa soo ciyaarto. Markaa kani wuxuu kaga duwan yahay maadaama uu saacad walba u furan yahay oo haweenkii uu gaar u yahay. Runtii waanu soo dhaweyneynaa, mulkiilahana waanu uga mahad celinaynaa. Haweenka reer Somalilandna waxaan leenahay inay dee iska register gareeyaan oo ay yimaadaan, waayo in gym-ka la ciyaaraa maskax ahaan iyo jidh ahaanba waa wax wanaagsan. Waxaanad moodaa muddadan dambe in runtii waxyaabo badan oo xanuunadan loo baahan yahay in fitnesskan la ciyaaro ay nagu soo badanayaan. Maadaama ay soo badanayaanna, waxaa loo baahan yahay hooyadu inay wakhti siiso caafimaadkeeda iyo nolosheeda ka mida wakhtigeeda oo ay ka faa'iideysato inay Gymamkaas ay tagto oo ay ka qayb gasho, sababtoo ah xanuuno badan oo layskala nool yahay waxay ugu wanaagsan, dawada ugu wanaagsan ee layskula taliya waa inuu qofku gym ciyaaro. Macalimiinta aada u qortay ee ka haween ahaana waxay dhinaca kalena kasoo gelaysaa in shaqo iyagana loo abuuray.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, mudane Cabdirashiid. Waxa uu isna uga mahad celiyey maamulka sare ee Golden Gym waxyaabaha ay ku garteen in baahi weyn ay u qabaan haweenka Somaliland inay helaan goob u gaara in haweenku ay ku mijabaxsadaan.
Xafladdan furitaanka gymkan u gaarka ah haweenka ee maanta laga furay magaalada Hargeysa, waxaan odhan karaa waa gymkii koowaad ee u gaar ah haweenka, taas oo aan leeyahay Ilaahay xasanaad ha ka siiyo mulkiilaha, maadaama arrin ka mida arrimaha diinteenna iyo dhaqankeennaba uu ilaaliyey oo uu ku soo kordhiyey. Waxaan ka qaban qabnaa in aanay dumarkeennu helin in ay jimicsadaan, intooda yar ee farakutiriska ahina aanay wakhti fiican helin. Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda Bilkhayr. Wakhtiyada qaar 4ta galabnimo ayaan geli jiray. Salaadda casar markaanu ka soo baxno, waxaanu sugi jirnay hablihii wakhtigaa ka soo baxaya. Waxaan isweydiin jiray wakhtiga ay soo galaan waa 1da, 2da, waa odd time, waa xilligii reeraha la qadaysiinayey, waayo habeenkii iyo fiidkii iyo may heli jirin. Qaarkoodna subaxa hore ayaa wakhti la siin jiray. Fursad weyn bay u tahay in wakhtigii uu shaqaynayey oo dhan ay hablihii helaan. Waxaa kaloo fursad weyn ah in macallimiintiina ay dumar yihiin aqoon u leh gymka. Qofku inuu gym yimaado iyo inuu gaarkiisa u jimicsado, gurigiisa ku jimicsadaa, maxay ku kala duwan yihiin? Aad bay u kala duwan yihiin. Inaad jimicsato waxay keeni kartaa waxyeello jidhkaaga soo gaadha, seedaha ha noqoto, muruqyada ha noqdo iyo meelo kaleba. Waxaa laga yaabaa adigoo wax kororsanaya inay waxyeello ku soo gaadho. Waxa ay faa'iido u leedahay in lagu tilmaamo inaanay jidhkaaga waxyeello ku iman, in muruqyadaadu culaysyo aanay qaadi karin aanad samayn, in meelo jidhkaagu aanu bislaan, jimicsiyo aanu bislaan inaad samayso, inaad marka horeba aad ku bilowdo oo waxyeello kuu keeni karta. Arrimahaas oo dhan iyo qaar kale ayuu u faa'iideeya in ay soo camiraan oo ay u abaalgudaan mulkiilaha sida gaarka ah ugu sameeyey baahida gaarka ah. Annagu wasaarad ahaanna waanu dhiiro gelinaynaa, waananu soo dhaweynaynaa. Wasalaam.
Goobtani Golden Gym ayaa waxay ka mid noqon doontaa meelaha u gaarka in haweenku ay ku mijabaxsadaan. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.